Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo dafaha caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaac Sahal iyo kooraskii inoo socday ee ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Waxaan soo dhigay sideed cashar oo hore. Cashirka wuxuu noqon doonaa casharkii sagaalaad ayuu noqonayaa. Casharkii u dambeeyey aan dhigana wuxuu ahaa casharkii sideedaad oo dabcan aan ku diray homeworkan laga shaqaynayey. Waxaan isku dayi doonaa markaa intaan cashirka gudagelin, bal hadda aan eego ardayda iyo se u soo shaqeeyeen. Dabcan pagekaygan Facebooka Sahal Software 16 u dambeeyo ama ay ku qoran tahay Engineer Maxamed Jaamac Sahal Software aad ujeedaan ayaan niri aynu dhigno wixii shaqa ama wixii activity aad soo qabataan. Alaba postigan ayaan idiin bingareeyay saan casharadii u horreeyay ku sharaxay. Marka halkan unbaa ardayga ka soo shaqeeya casharadaas uu jawaabaha ku soo qori doono haddii lahaydmo. Haddaan marka eegno shaqadii aan diray, waxaa ka mid ahayd horta mar walba ereyada Englishka ilaa haddeerta casharada aad ku barateen inaad liis garaysaan iyo sidoo kale wixii exercise aan diray inaad ka soo shaqaysaan. Marka hadda waxaan arkaa ardayga ugu dambeeya soo qoray waa Cabdinaasir Maxamed. Aan arko insha Allah lesson one, casharkii koowaad ereyadii ku jiray wuu soo diyaariyey, maasha Allah. Casharkaas waxaa ku jiray 38 buu soo qoray. Casharkii labaadna wuxuu soo qoray 39 buu ka soo bilaabay lesson two kaas. Wuxuu soo gaarsiiyey ilaa iyo 58 erey buu casharkaasna ka soo helay. Lessonka saddexaadna aan isha marino, 90 erey ayay ereyadu sii marayaan, waa totalka saddexda cashar. Kii afraadna 112 buu sii marinayaa, kii shanaad 118, casharkii lixaad 130, casharkii toddobaad wuxuu sii gaarsiiyey 161, casharkii sagaalaadna wuxuu marayaa, marka waxaan leeyahay casharkii sideedaadna wuxuu marayaa 165. Total ilaa haddeerto wordska ama ereyada casharada aan ku soo dhigay ee ardayga ay soo diyaariy waa 165. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay. 3000 oo erey ayaynu u soconay. Waxaan filayaa 165 waa meel fiican ayaynu maraynaa. Jiibtii jaanta si fiican ayaynu isula helnay, maasha Allah. Dhinaca kale waxaan u jeedaa Fatima oo iyana soo shaqaysay oo weliba iyadu sida aad ka arkaysaan buuggii ay ku qoratay inoo soo sawirtay, waana sida u wanaagsan weeyaan ardaygu inuu soo qoro, sidoo kale buuggii intuu ku qoray inuu ku soo sawiro aad bay fiican tahay si loo arko waxqabadkiisa. Isagana qoritaankan badan uu sameynayo xasuus ayay ku reebi doontaa. Faatimana aad baan ugu hambalyaynaya, maasha Allah ayaan leeyahay. Waxaan arkaa Maxamed Nasir oo isaguna soo shaqeeyey. Imise erey buu Maxamed Nasir isaguna hayaa? Bal aynu isha isla marino. 165 bin Cabdinaasir u haynay. Almost isagana wuxuu marayaa, waa ku dhow yahay, waa isku number dhow yihiin, 165, maasha Allah. Okay, waxaan arkaa sidoo kale Cabdirasaaq oo isaguna assignmentigii cashirkii u dambeysay aan diray ka soo shaqeeyey. Bal aan riixno. Okay, meelihii banana uu ka soo shaqeeyey. Halkan wuxuu galay beautiful, halkana farm, halkana harm, halkana party, halkana folk, halkana student ID card, halkana head, halkana book. Marka waxa weeye si fiican buu uga soo shaqeeyey, waana sax, maasha Allah. Hambali ayaan leeyahay Cabdirasaaq Maxamed. Waayahay, Maryam baa iyana soo shaqaysay waan u jeedaa Maryam. Faatuma Cabdilaahi baan iyana u jeedaa macbuug ku soo qortay, maasha Allah. Waxaan arkaa Dulqaad oo isaguna ereyadii soo qoray, weliba buuggii soo sawiray isaguna. Cajiib, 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 maasha Allah, maasha Allah. Waa la soo wada shaqeeyey, si fiican baa loo soo shaqeeyey. Waa Maxamed Nasir oo isna assignmentii ka soo shaqeeyey, dabcan meelihii soo buubuuxiyey, maasha Allah. Wahaag qaybtaas waxaan filayaa in dhammaan ardada xitaa cusub ee nagu soo biiraysaa inay fahmayaan systemka waxbarasho ee casharada u socdaan. Waxaa mararka qaarkood laisoo weydiiya ama arkaa casharada xagan ka helayaa iyo sidee isu diiwaangeliyaa, WhatsApp groupka halaygu daro, su'aala noocaasa. Haddaad u baahan tahay waxaas oo dhan, casharada waxay ku jiraan websiteka sahalsoftware.com ayay ku jiraan. Websiteka markaad soo gashidna saa isu furana, haddaad hoos u soo yar dhaqaaqdid waxaad helaysaa marka halkan ay ku qoran tahay English course part 1.1 oo ahaa coursekii Englishka kii koowaad, weli bishii koowaad ayaan ku jirnaa. Marka halkan haddaan hadda riixo, sideedda casharo horeba halkan iyagoo liisa ayay ku jiraan, halkan ayay ku jiraan iyagoo liisa oo kuwaas. Marka hubi inaad arday tahay oo isdiiwaan gelisay. Qaabka laisu diiwaan geliyo haddaa u baahan tahay inaad ogaatidna, telefon numberka shaashada kaaga muuqanaya WhatsAppkaas nagala soo xiriir haddii lahaydmo, si aad markaa ardayda uga mid noqotid oo lagu diiwaan geliyo, WhatsApp groupkan lagu daro, Zoomamka ardada loo qabtay livekana aad uga faa'iidaysatid. Intaas waxaan kaga tegayaa markaa hordhac ayaan kaga tegay. Ballankeenuna wuxuu ahaa wiigii afar cashar.
Oo inaan soo diyaariyo. Wiigii labaad baa dhamaaday, haddana wiigii saddexaad ayaa markaan bilaabanaya. Afarta cashar kale hadda ka bilaabanaya halkan ayaan soo gelin doonaa haddii ilahayd halkan imaan doonaan. Dhinaca kalena maalinka Sabtida, maalinka Axadana alaaba Zoom ayaan qabanaa oo ardada WhatsApp group ku jira loo qabto si ay practical ugu sameeyaan luqadda Ingiliishka, iyagoo markaa revision loogu sameynayo, sidoo kalena su'aalo lagu weydiinayo, iyaguna ay su'aalo markaa macalinka ay weydiinayan waxay u baahan yihiin. Intaas aan kaga tago. Aan imaada markaa cashirkeena aan ku talagalay caawa. Horta halkan waxyaabaha lagu buuxinayo cashirkan waxaa kor ayaan ku qoray, waana aniga hadda ku tusiyay ardayda ka soo shaqeeyey. Marka uma baahna inaan waqti kale aan geliyo. Waxaan filaya si fiican in loo fahmay ayaan rajaynayaa. Halkan this girl is so beautiful ayaa gelaysa, gabadhani aad bay u qurux badan tahay. Halkan waxaan gelaya my family has a big farm, family waxay leeyihiin beer aad u weyn bay leeyihiin. Halkan waxaan gelaya are you coming to the party tonight? Ma imaanaysaa xafladda caawa ayaa party ayaa ku jirta. Please don't harm. Tana waxay ahayd anyone, qofnaba ha dhaawicin, fadlan qofnaba dhaawicin ayay ahayd. Tana waxay I'm eating pasta, waxaan cunayaa pasta with a fork, waxaan ku cunayaa maxay? Fargeeto ayaan ku cunaya ayaa gelaysa. This is your student ID card baa gelaya halkan oo ah kani waa ID-gaagii, kaarka ID-ga waxbarashada aad lahayd adigu. This exam is very hard, halkan hard baa ka maqan, waxa examkan imtixaankan aad buu adag yahay. I don't eat pork. Pork waxa weeyaan waa hilibka doofaarka, ma cuno hilibka doofaarka because maxaa yeelay I'm Muslim, Muslim ayaana. Marka waan dul maray, laakiin haddaad si fiican u fahantid cashar rabtid, casharadii hore dib ugu noqo, soo daawo waxyaabaha halkan la gelgelinayn kor baan kuu dhigay. Intaa marka aan ka tago waaya cashirkeena caawa haddii la haydmo waxaan ku sharaxi doonaa cashirka sagaalaad inoo noqon doonaa parts of speech. Parts hore soo sheegnay waa qeybaha, of speech hadalka. Marka qeybaha hadalka ayaynu ku eegi doonaa cashirkeenan. In English waxaa leedahay part of speech. Mararka qaarkood ama buugagta markaad baars eight bay qorayaan, buugagta qaarna waxay qorayaan nine bay qorayaan, sagaal bay qorayaan. Marka nambarka badan ayaa markaa aan soo qaatay. Marka luqadan Englishka marka laga hadlayo qeybaha hadalkeeda waxaa loo qaybiyaa sagaalkaas qaybood. Sagaalkan qaybood ayaa loo qaybiyaa. Wax kastoo qofka Inglisha uu ku hadlayo, hadday tahay question tahay, sagaalkaas unbay soo hoosgelaysaa. Hadday tahay qofku inuu jawaabayo positive oo tahay positive answer oo kale, sagaalkaa unbay soo hoosgelaysaa. Hadday tahay negative answer, hadday tahay sagaalkan dhammaan. Marka qaybaha Englishka ama hadalka Englishka oo dhan baa waxaa loo qaybinaya maxay? Sagaalkaa qayb baa loo qaybinaya. Wax kastoo sentence kasta oo qoran ama jumlad kasta oo qoran sagaalkaas unbay ka kooban tahay. Marka inaad intaa ila fahanto hordhac ayaan rajaya, laakiin sagaalka mid mid baan u soo qaadan doonaa insha Allah saad si fiican aad ugu fahantid. Ee ka koowaad wuxuu ahaa noun, nouns. Noun waxaa leedahaa waa magaca. Noun waxaa leedahaa wixii magaca. For example, tusaale ahaan, nouns are person. Nouns waxaa ah oo noqon kara maxay? Person. Person maxaa laga wadaa? Dadka ama shakhsiyaadka magacyadooda oo kale waxaa la oranaya maxay? Waa noun. Haye, animal. Hadda markaan person tusaale u soo qaato, haddaan ku ihahdo Axmed ama Axmed, waa noun weeyaan, waa magac. Haddaan ku ihahdo Aisha waa noun. Marka person marka waxa weeye waa shakhsiyad ama dadka ayaa loo jeedaa. Animal waa xayawaanaadka. Animalsku sida haddaan ku ihahdo dog oo kale, eyga, elephant maroodiga, kuwaasoo dhan waa maxay? Waa animals. Marka maxay noqonayaan? Noun ayay noqonayaan. Ilaa waxaa la rabaa shaygu isagoo adoo wax tilmaamaya inaad garan kartid waxan waxa uu yahay. Marka noun animalska waxaa ka mid ah place, goobaha ama meel. Waxay noqonayaan iyaguna noun bay noqonayaan. Tusaale ahaan hotel oo kale, hotel, restaurant oo kale, pharmacy oo kale, dhammaantood waxaasoo dhan waxay noqonayaan maxay? Place weeyaan, waa goob ama meel. Things, waxyaabaha shayada oo kale waxaa la oranaya waa noun. Idea, fikradaha, waxaa la oranaya waa noun. Marka nounka inahan ayaa u waaweyn oo loo qaybiya, laakiin markaynu hadhow sii soconno waan sii dhexgeli doonaa haddii la idmo. Laakiin stagekan bilowgaa tahay noun waa magac weeyaan, waa magacyada oranaysaa. Maxaa ka mid ah lagu person, animal, place, things, idea ayaad kaga jawaabisaa. Waxaan filaya qodobkaas inuu ardayo cad yahay ayaan rajeynaya. Noun. Waxaa jira wax la yihahdo ka labaad, waxaa la yihahdaa part of speech pronouns. Pronoun af Soomaaliyan waxaan leenahay waa magacuyaal, yacni booskii magaca ayay kuu gelayaan. Marka pronouns are waxaa ka mid ah marka iyagana I oo kale. Hadda I haddaan ku idhahdo waa aniga. So anu marka magacayga waa maxay? Waa Maxamed. Marka markaan Maxamed ka kaaftoomay inaan isticmaalo I, haddaan isticmaalo maxay? Booskii Maxamed ayaa waxaa ii galay ama Mohamed ayaa waxaa ii gelaya I ayaa ii gelisa. For example, you waa adiga.
Adiga waxaa laga soo qaad Axmed oo kale ama Xasan oo kale ama Amiir oo kale. Marka you ayaan gashanayaa booskii magaca, magacii ayaan waxaan gashanaya maxay? Magacyaal baan gashanaya, ma garatay? Marka I waa aniga, you waa adiga, he waa isaga, she waa iyada, it waxaa loo isticmaalaa walxaha, animalska, waxaas dhan baa loo isticmaalaa. We waa inaga oo waa jamac, aniga iyo dhowr qof ay innaga weeyaan. And theyna waa maxay? Waa iyaga. Iyaga markaan dad ka hadlayo iga maqan oo kale aan iyaga leeyahay, they ayaan isticmaalaya. Marka waxaa leedahaa pronounsku waa toddoba: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobadaas weeyaan. And-tan iyadu waa xidhiirin. Pronounska maxaa la odhanayaa? Waa toddoba. Mararka qaarkood waxaa leeyahay iyagana waa sideed oo xabadaas soo laba jeer noqotaa, waa you. You ayaa mar kale soo noqotaa. Oo hadda luuqadeena af Soomaaliga adiga iyo idinka dee laba eray oo kala duwan baynu isticmaalaynaa, soo ma? Laakiin in English you waa adiga, haddana mar kale you waa idinka, soo ma jeedid? Marka ereygaas marka laba jeer ayuu markaa soo noqdaa. Marka inaan adiga kaa hadlay, inaan idinka ka hadlay, waxay ku xidhan tahay hadhow jumladda waxaan isticmaalayo, ereyadaan isticmaalo ayaa kii sii kala tacriifinaya oo aad ku fahmaysaa waxa laga hadlayo. Laakiin ereygaas iyagu you labadaasay isticmaalaan, adiga iyo idinka. Marka qodobkaas waxaan filaya inuu cad yahay. Pronounka si gaara ayaan uga hadli doonaa, waa mawduuc aad iyo aad isaguna aad muhiim u ah marka laga hadlayo luuqadda Englishka. Laakiin conceptka hadda toddobadaas casharkan iisii xifdi. Haddii pronoun lagu weydiiyo, toddobadaas soo tur insha Allah. Weliba toddobadan pronounska waxay noqonayaan iyaga nooca loo yaqaano subject pronoun bay noqonayaan, oo object pronoun baa imaan doona, dib baan ka sharxi doonaa. Laakiin haddeerto intaa iisii xifdi, maskaxda igu sii qabo. Waaya, waxaa jira verb. Verb waxa weeya, waxaynu oran karnaa ficil. Inkastoo kelmadda ficil ayna ay carabi tahay, haddana ficil baynu leenahay. Waa hadda marka sentence laga hadlayo, sentencekaas inta badan ficil ayaa ku jira. Marka verbsku are action, waa ficilada. Action words waa erayada ficilada ah that tell, kuwaasoo inoo sheegaya, what happens, waxa ka dhex dhacaya ama waxa ku dhacaya, in sentence, jumladda. Sentence waa jumlad, si gaaraasna uga hadli doona haddii lahaydmo. Marka jumladda maxaa looga jeeda? Yani eray, yani wax dhammaystiran oo la fahmi karayo, dhowr erayo isu tegay oo la fahmi karayo. Tusaale ahaan, anigu waxaan ahay arday, waa erayo isu tegay. Marka maxay macnaynayaan, maxay sheegayaan? Waa la fahmaya. Anigu waxaan ahay arday baan iri. Saa darteed waxaa la oranaya waa sentence. Marka sentenceda inta badan waxaa ku dhex jira ficil ayaa ku jira inta badan. Ficilada waxaa ka mid tusaale ahaan eat oo kale, waa marka qofku wax cunayo, eat. Drink oo kale waa cabitaanka, marka qofku wax cabayo. Find waa raadin, qofku markuu wax raadinayo kale. And iyadu waa xidhin, waa iyo wayska ka soco. Learn oo kale, learn waa maxay iyana? Waa waxbarasho, waa verb weeyaan, waa ficil. And so on iyo wixii la mid. Marka verbsku aad bay u fara badan yihiin. Ficilada Englishka ama marka la isticmaalayo verbs aad bay fara. Tusaale marka intan ayaa tusaale aan kaasii siinayaa haddii Ilaahay idmo. Taa inaad ila fahantay ayaan markaa rajaynaya. Waaya, adjectives. Adjectives hadda maqshid waa sifooyin, wax wax sifaynaya. Ereyga sifaat iyana laftigeeda waa carabi weeyaan, sifaat. Marka shay la sifaynayo kale ama la macnaynayo kale shaygaas ama sharaxaad dheeriya lagu darayo ayaa waxaa leeyahay adjectives. Adjectivesku markaa describe, waxay faahfaahinayaan oo ay sharaxaad dheeriya ku darayaan ama wax kaa fahansiinayaan nounskii oo kale ama pronounskii oo kale. Markaan rabo noun inaan sii sharaxo ama warbixin dheeriya ku daro ayaan isticmaalaya adjective, ama markaan rabo pronounka inaan sharaxaad ku daro baan isticmaalaya maxay? Adjective. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah adjectiveyada, waxyaabaha wax sifeeya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hadda hot oo kale. Hot waa maxay? Waa kulayl. Haddaan kule maanta qoraxdu way kulushahay, qoraxdu waa noun weeyaan, qoraxdu waa noun. Marka maxay markaa sifaynaysaa? Hotkan muxuu sifaynayaa? Inay kulushahay. Xaggee? Qoraxdu inay kulushahay. Haddaan ku leeyahay, waan soo dhigay sentence ahaa biyo kulul waan soo dhigay. Marka biyo kulul markaan leeyahay, biyuhu waa noun weeyaan, waa water, sooma? Kulaylkuna muxuu noqonayaa? Hot. Oo maxaa marka la sifeeyey? Biyaha la sifeynaya marka oo la sharaxaad laga bixinaya ama la faahfaahinaya. Marka funny oo kale haddaan ku leeyahay tusaalaan, qofkaasi waa qof funny ah, qofkaasi muxuu noqonayaa? Waa pronoun ama waa noun? Haddaan qofka magaciisa sheego, noun buu noqonaya. Haddaan magaciisa sheegana, he isticmaalo ama she isticmaalo, wuxuu noqonaya pronoun buu isticmaalaya. Marka funny waa maxay? Waa adjective. Wuxuu sifaynaya maxay? Nounka ama pronounka ayuu sifaynaya. Beautiful waa quruxda. Haddaan ku leeyahay, for example, gabadhaasi way qurux badantay, haddaan ku leeyahay she is So beautiful waad haddaan ka hadlayay, iyadu aad bay u qurux badan tahay, oo she-du maxay noqonaysaa? Pronoun bay noqotay, laakiin beautiful ayaa waxay sheegaysaa maxay? Sifayn ah inay gabadhan qurux badan tahay. Poor, poor waa fakriga, waa fakriga. Tusaalahaan ninkaasi waa fakri. Ninkaas markaan leeyahay, haddaan magaciisa sheegana noun weeyaano, ninkaas waa fakri. Haddaan he am isticmaalana, waxay noqonaysaa pronoun buu noqonayaa. Rich waa qaniga. Qofku markuu qani yahay ama Ilaahay wax siiyey waxaa la rich, qofkaasi waa rich. Rich man haddaan ku ninkaasi waa qani weeyaan. White ama midabada oo dhan iyo laftigooda waa sifeyn. Maxay sifeynayaan? Ama qof ama shay ama waxay doon bay sifeyn karaan. Adjectives marka kuwaas weeye, and so on iyo wixii lamid. Marka this is the example baan kugu soo qaatay kuwan, laakiin way badan yihiin laftigoodu. Adjectives aad bay badan yihiin, oo markastoo wax la sifaynayo ama la faahfaahin wixii la rabay in si fiican qofka loo fahmo, qof baa rabta inaad tilmaan ka bixisid. Marka markastoo qofkii aad sifaynaysid noocuu yahay, tusaalahaan dhererkiisa, gaabnidiisa, hilibkaasa, buraan ama caato inuu yahay, midab kalarkiisa, dhammaan waxaasoo dhan waxay noqonayaan adjectives ayay noqonayaan. Marka adjectives nuxur waa maxay? Waxay sifeeyaan oo ay sharaxaan nounka iyo pronounka. Intaas iyo xifdi oo maskaxda ku qabo. Waaya, aan socdo. Adverb. Adverb waxaa leedahay iyagana waxaa leedahay ficil kaabe, ficil oo verbkii ayay inta badan kaabaan oo iyaga laftigooda sharaxaad ku daraan. Marka verb la sharaxayo kale, yani verb laga hadlayo, ayaa iyaga laftigoodu ay sii qurxiyaan verbka. Tusaale ahaan iyo weliba adjectiveska. Hadda adverbku describe, wuxuu isna sharaxaa, ereyga describe waa sharaxaadda ama wuxuu faahfaahiyaa verbska, verbska ayuu faahfaahiyaa. Markaan adjective iyo verb isku daro, verbkan ayaa la faahfaahinaya. Sidoo kale muxuu kaloo faahfaahiyaa? Adjectiveska isna. Sidoo kale adverbku wuxuu faahfaahin ka bixiyaa adjectiveska and even other adverbs, iyo weliba adverbku adverb kale mararka qaarkood sii sifayn karaya. Marka iyagana saasaa rulekooda waa intaas. Maxaa ka mid ah iyaga? Always oo kale, always, usually, often, sometimes and never and so on iyo wixii la mid. Kuwana maxay yihiin? Tusaale ahaan always markaan leeyahay, for example, subax mar walba waan tukadaa markaan leeyahay, always baan isticmaalaya, waa 100% waxa waan sameeyaa, waa always. For example, usually oo kale waxaa leeyahay qofku markuu usually isticmaalayo waa 80% oo kale. Tusaale ahaan casarkii oo kale waxaan cabaa shaah oo kale haddaan usually markaa isticmaalo. Tusaalayaal badan waynoo imaan doonaan. Ereyga usually waan ku fahansiiye. Usually waxaa loo isticmaalaya oo keliya maxay? Waa badanaa, oo ah 80% qiyaastii. Badanaa waxaasaan sameeya ama badanaa waxaa markaan sameeyo ma sameyn loo oranayo. Often oo kale, often oo kale waxaa leedahaa usually ayay wax yar uun u dhowdahay, oo iyadana waa badanaa, oo 70% ayaa lagu sheegaa. Oo usually, often, often baa yar hooseysa xagga probability-ga waxaa samaysid. Sometimes waxa weeyaan waa 50-50 oo kale, marmarka qaar waxa waan samey markaan leeyahay. Sometimes waa marmarka qaar, waa 50-50, 50% oo kale. Sometimes. Never hadday tahay waa maxay? Waa waxa maba sameeyo, wuxuu doona noqday, never weeyaan, maba sameeyo. Marka iyana waxaa lagu qiyaasa wixii under 10% ayaa lagu qiyaasaa marka la isticmaalayo adverbka. Muhiimadda haddeerta waan kusii siinaya, laakiin muhiimadda waxaan kaa rabaa keliya xilligan inaad fahansan tahay adverb waxa laga wado, waxa uu sifaynayo oo ah verb, adjectives iyo marka qaar isaga inuu sifeeyo. Maxaa ka mid ah tusaale lagu weydiiyana? Always keliya soo qaado, ama usually ama often ama sometimes ama never, mid soo qaado. Tusaalayaal fara badan ayaa inoo imaanaya haddii ilahayd ma sida loo isticmaalo iyo meesha ay gelayaan. Waaya, preposition. Preposition waxaa leedahaa meeleeye baynu idhahnaa Af Soomaali ahaan, meeleeye, wax yani wax ku meeleynaya. Tusaale ahaan isagu muxuu qabanayaa? Shows role relation. Role waa doorka, relation isku xidhiska, between u dhexeeya. Yani isagu wuxuu isku xidhaa inta badan nounka, pronounka, ila noun iyo pronoun ku sharax soma, and other words iyo ereyada kale ee in sentence, ee sentenceka ku jira ayuu isagu qurxiyaa oo macaaneeyaa. Marka saasaa loo preposition loo isticmaalaa. Preposition tusaale ka keen haddii lagu yidhahdo, waxaa ka mid ah in oo kale. In haddaa aragto waa maxay? Waa preposition, meelayn. Wuxuunbuu isna sii macaaneynayayo nounka ama pronounka ama erey kale English ayaa loo isticmaalaya. In inta badan waa arki doonaa, waa wax ku dhex jiro kale ayaa loo isticmaalaa. On oo kale waxaa loo isticmaalaa maxay? Wax shay dul saaran oo kale. Miiska waxaa dul saaran buug oo kale markaan leeyahay, on ayaan isticmaalaya. Waxaas qolka ku dhex jira ama guriga dhex markaan leeyahay, in baan isticmaalaya. At oo kale waxaa loo isticmaalaa placeyada, goobaha loo isticmaalaa. Way inoo imaan doonaan tusaalayaal fara badan, laakiin stagekan maxaan kaa rabaa? Preposition waa meeleeya Af Soomaali ahaan.
Wuxuuna meeleeyaa oo waxa weeye loo isticmaalaa isku xidhka inta badan nounka, pronounka iyo ereyada kale ayaa loo isticmaalaa. Marka waa preposition, waa meeleey ayaan leenahay. Role, ereyga role haddaad maqashid waa doorka uu ka ciyaarayo. Relation waa waxa weeye xidhiidhka. Between hore u soo dhigayo, waa dhexeeye, wax u dhexeeya between. Shows waa maxay? Waa tusida. Marka wax lagu tusayo, show oo kale, aragti oo kale ayaa loo isticmaalaa. Erey kale kugu cusub ma jiro. Sentence isaga si gaaran uga hadli doonaa, cashar gaaran ka soo qaadan doonaa. Jumladdu waxay tahay iyo waxa lagu garanayo iyo si ay u samaysmanto cashar baan ka soo qaadan doonaa insha Allah haddii lahayno. Waaya, kaana waxaan filayaa inaad iga haysid. Haye, conjunction. Conjunctionku waa maxay isaguna? Waa join words, ereyada ayuu isku xidhaa conjunction. Maxaa ka mid ah? And ayaa ka mid ah. Oo hadda laba sentence oo kale marka la isku xidhayo ama ereya la isku xidhayo oo kale, and baa la isticmaalaya. But oo kale waa maxay? Waa laakiin soo lama isticmaalo. Marka waa isku xidh. Waxbaad ka soo hadashay, laakiin baad tiri, wax kalaa daba socda, marka waa isku xidhayo. Or oo kale waa ama, ama, or ama. And maxaa loo isticmaalaa? And waa iyo. But waa maxay? Waa laakiin. Or waa maxay? Ama. Soo ma jeedid? And so on iyo wixii lamida. Marka gaar bay u imaan doonaan, tusaale kuwan aan kugu filan. Marka waa join words, ereyada ayay isku xidhaan ayaad odhanaysaa conjunctionka. Articles maxay yihiin articlesku? Articlesku, ardayo, wax kale maaha, waa saddexdaa erey keliya. Markaad English ka hadlayno ama sentence qoran arkaysid, waxaad arkaysaa meel a ku jiro, meel ay ku jirto an, meel ay ku jirto the ka bilaabanayso. Saddexda erey, a, an iyo the, ruleskooda dib baan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin saddexdan maxay yihiin? Articlesku inta badan waaba saddexdaas keliya. Article waa saddexdaas keliya. Marka haddaan articleski u macneeyo, waa marka maqaal laga hadlayo, maqaal ama qoraal oo kale ba article yahda. Laakiin halkan article marka laga hadlayo waa a, an iyo the weeyaan. Oo maxaa loo isticmaalaa articlesku? Specify, waxay qeexaan ama caddeeyaan, and identify. Identify waa identity, waa aqoonsi, in lagu aqoonsado nounska oo magaca nounka aan soo sharaxay, nounskii ayaa waxaa ka hormari doonaa ama a ama an ama the baa ka hormari doontaa. Sababta a uga hormaraysa waan sheegi doonaa, sababta an waan sheegi doonaa, sababta thena waan sheegi doonaa, cashara dambe ayaynu ku sheegi doonaa. Laakiin articles markaan ka hadlayo, parts of speech, articlesku meeshan waxay ugu yeelaan maxay? A, an iyo the weeyaano. Waxay caddaynayaan nounkani waxa uu yahay, nounkani waxa uu yahay ayay caddaynayaan. Qodobkaasi macadiya. Xabadda u dambaysa sagaalaad waa tan, waxaa la interjection, interjections ama interjection. Interjectionsku wax kale maaha, waa emotion. Emotion maxaa laga wadaa haddaan qeexno? Waa xamaasadda ama qofka dareenkiisa. Tusaalahaan waxbaa laguu sheegay, waxa ama ha kaa naxiyaan ama ha kaa farxiyaan, erayo waxaa jira qofka uu soo tuuro oo dareenkiisa cabiraya, sida ah oo kale, wow oo kale, oh oo kale, and so on iyo wixii lamida. Way fara badan yihiin. Marka ereyada noocaas ee qofka ka soo baxa ee emotionka dareenka ah ku soo baxa, ama farxadda badan ama naxdinta ama shooga, wuxuu noqdo, ayaa waxaa leeyahay maxay? Interjection. Ereyadaasna way ku jiraan Englishka. Marka in English marka laga hadlayo, wax kastoo laga bilaabo haddeerto ama aad lagu akhriyayo ama qoraan aad akhriyaysid ama laba qof oo wada hadlayan qof hadlaysid, sagaalkaas qaybood unbaa meesha dhacaya, sagaalkaas unbaa dhacaya. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay insha Allah. Ii soo sheeg haddii lahaydmo haddaad fahantay. Haddaan marka soo koobo, horta habiqin baan ku leeyahay. Sagaalkii haddaan dul istaago, saa dul istaago aan irahdo waa maxay ku idhahdo nouns, maxaan ku sheegay? Waa magacyada. Nouns waa magacyada. Maxaa ka mid ah haddii lagu yidhahdo? Waxaa ka mid ah maxay? Person. Waxaa ka mid ah animals. Waxaa ka mid ah things. Waxaa ka mid ah idea. Waxaa ka mid ah place. Waa nouns. Pronounka muxuu yahay? Waa magacuyaal. Booskii nounka ayaa la gashanaya pronounska. Verbs waa maxay? Waa ficilka, waa ficil. Pronounska maxaa ka mid ahaa? I, haye, you, he, she, it, we iyo they. Waa toddobadaas. Mar bay sideed noqon karaan haddii la waa markee youda laba jeer soo noqonaysa oranaysaa simple. So clear ma? Verbs, ficilada maxaa ka mid ah? Eat baa ka mid ah, drink baa ka mid ah, play baa ka mid ah. Way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Waaye, adjectives waa maxay? Waa sifeeyayaal. Oo maxay sifeynayaan oo maxay sharaxayaan oo maxay naashnaashinayaan? Nounka iyo pronounka. Ayib, adjectivesku waxay sifeynayaan oo ay macaaneynayaan oo cusbo ku darayaan nounka iyo pronounka.
Waaya, taasna waa cadda, waa sifeeyaal. Maxaa ka mid ah hot? Maxaa ka mid ah beautiful? Maxaa ka mid ah poor? Maxaa ka mid ah rich? Maxaa ka mid ah fat? Maxaa ka mid ah big? Maxaa ka mid ah small? Lama tirin karo, waa arki doonaa insha Allah dilaydo. Adverb maxaa tahay? Adverbka waxaan leenahay waa ficil kaabe baynu kusoo koobaynaa, laakiin ficil keliya ma kaabee, wuxuu kaloo kaabaa hee adjectiveskana wuu kaabaa. Adverb kaabayana waad arkaysaa, yani dhammaystir ama kaabe, wuu kabayaa. Soo mataqaan kabidda af Soomaalihaan? Soo la garan maayo. Laf baa jabtay, soo lama kabo? Marka wuu kabayaa adverbku. Muxuu kabayaa? Verbka ayuu kabayaa. Muxuu kaloo kabayaa? Adjectiveku kabayaa. Muxuu kaloo kabayaa? Isaga laftigiisaas kabaya mararka qaarkood. Soo ma jeedid? Waaya, preposition waxaan niri waa meeleeye, waa meeleeye. Muxuu meeleynayaa isaguna oo isna uu meeleynayaa? Wuxuu meeleynayaa nounkii oo kale, pronounkii oo kale iyo erayo kaloo fara badan. Oo isaga maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah haddii example yidhahdo? In baa ka mid ah, on baa ka mid ah, at baa ka mid ah, way badan yihiin. For baa ka mid ah, way badan yihiin. Waa arki doonaa haddii lahayd ma u shaqeyn. Conjunction. Conjunction waxaan yidhi maxay? Waa join words badarada, join words, isku xidhka erayada. Erayada ayaa la isku xidhaya ama sentencesyada. Maxaa ka mid ah? And oo iyo ah. Maxaa ka mid ah? Or oo ama ah. Ama maxaa ka mid ah? But oo ah laakiin, iyo kuwo kaloo badan. Waaya, articles. Articleska waxaan leenahay waaba saddex shay keliya. Normally waa a, an oo a n keliya loo jeedo iyo the. Saddexaas way articles. Oo iyaguna maxay macaanaynayaan? Maxay ka hadlaan? Nounka. Nounka ayay iyaguna ka hadlaan articlesku. Interjection. Interjectionku isagu fudud yahayo, waa emotion baad oranaysa. Emotion waa maxay? Ereyada qofka uga yimaada qaab xamaasada, xamaasad qofku dareenkiisa celin kari waayo, waxbuu la kulmay ama wax wanaagsan ama wax xun noqdan, ereyada kasoo baxa sida wow oo kale, ah oo kale, ahaa oo kale, kuwaas waxaa leedahay interjection. Maxaynu marka caawa leenahay? Nine part of speech, sagaalka qaybood ee luqadda Englishka lagu hadlo waa kuwaas. Sagaalkaas sentence kastoo qorani sagaalkaasoo mumid noqonaya. Intaan cashar ka bixin, casharadan soo dhigna, hal tusaale haddaan ka bixiyo, kan exercise buu ahaa. Sentenceyada qornaa mid ka mid haddaan dul istaago, mid ka mid ah haddaan dul istaago hadda, kanoo kale, soo ma jeedid? Haye, sagaalkii unbuu ka kooban yahay. Mid ka mid ah ma iga soo qaban kartaa? Beautiful maxay tahay? Waa adjective, soo ma jeed? Girl, soo ma jeed? Soodan maxay noqonaysaa? Haye, mid walba haddaan dul istaago, yacni xilligan stagekan adigu ha isku mashquulin thistan waxay tahay, girl waxay tahay ism, laakiin waxaad ii xasuunaataa stagekan casharkan caawa in sentence kasta oo qorani sagaalkii laga soo helayo. Intaa keliya ii qabo. Sentence kastoo qoran haddaan ka dul istaago, sagaalkii baa laga soo helaya. Turn the radio on, sagaalkii baa laga soo helaya. Sagaalku maxay ahaayeen haddii lagu weydiiyo? Noun, pronoun, haye, verb, adjective, adverb, conjunction, article, interjection iyo preposition. Muhim maaha inaad sagaalka si buug ugu qornaa inaad isku xijisid u xifdisid, laakiin muhiimaddu sagaalkaas meesha dan keeno, sagaalkaas inaad xifdantaan ubaa muhiimsan. Soo ma jeedid? Stageka marka ma raba inaan cashar kugu badiyo oo confuse aad ku wareertid. Just waxaan rabaa sagaalkaas keliya magacoodii qayb. Sentence kastaana sagaalkaas unbuu ka kooban yahay. Soo ma jeedid? Ereyada aad arkaysidna kuwaynu sharaxno, markaynu sharaxno ereyga, markaad macnihiisa fahantid baad garan kartaa sagaalka kuu yahay. Markaad macnihiisa ereyga fahantid baad garan kartaa sagaalka ka uu yahay. Inahaas ayaan cashirkeena caawa aan kusoo koobayaa. Ballankeena waa arday ee waxbarta oo shaqaysta waarmayse war ka hadho. Qofkii raba inuu ardayda ka mid noqdo isdiiwaan geliyana, telefon nambarka hadda shaashad ka muuqanaya ayuu nagala soo xiriiri karayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.